الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Casharkeenna wuxuu ku saabsan yahay maanta fadl istikfaar, istikfaarta wixii fadliga ku soo arooray, fadl istikfaar. Nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo nicmeeyey waxaa ka mid ah in maadaama anahay bani aadam, maadaama aan nahay bani aadam, waxaa la yidhahdaa bani aadamka waa curdatun lilkhata waannisyaan. Wuxuu suurtagal macnaha uu yahay halis, wuxuu yahay ama maxaa suurtagal ka noqon kara in uu gifo, in uu hilmaamo, in aad sanbaririxoto ya. Marka Ilaahay marka subxaana wa tacaala fadligiisa iyo nimcada waxaa uu noo nimceeyey waxaa ka koowe in nala siiyey fursa aan ku noqonno, aan Ilahay ugu noqonno, fursad Ilahay ugu noqonno. Kullu bani aadam khata wa khayru khataa'iin tawaabuun. Qur-aankeenna in badan baan arki doonnaa muxuu ahaa inuu Ilaahay uu mataqaanaa uu na amrayo inaan dembi dhaaf Ilaahay aan weydiisano. Istikfaar macnaheed waxaa weye dalabu lmakfira, dembi dhaaf Ilahay la weydiisto, waana qayb ka mida ducada, ducada qayb ka tah. Marka inta badanna ayad iyo toobadda, atowbatu walistikfaar, way isla socdaan. Runtii muxuu ahaa waa munaasabad aad u fiican in xalaqadan oo ayaamihii ugu dambeeyey Ramadaan aan Ilaahayna waafajiyey inaan ka hadalno istikfaarta. Istikfaarta oo nir macneed waxaa weeye dalab almakfira, Ilaahay laga dalbo, la weydiisto dembi dhaaf, Ilaahay loo toobad muxuu ahaa loo toobad keeno, loo noqdo. Ahmiyaddeeda waxaan ogaan doonnaa sida soo socotaan ka ogaan doonnaa. Kow, waxaan arki doonnaa istikfaar in lala xiriiriyey towxiid ullah, towxiidka Ilaahay, towxiidka Ilaahay oo ambiyadii Ilaahay uu diray dacwadii iyo diinta laga bilaabi jiray ya in lala xiriiriyey istikfaar, addacwa ila tawxiid walistikfaar uma istikfaar. Xikmaddaana muxuu ahaa waan caddayn doonaa. Waxaa ka kowe Qur-aanka Ilaahay towxiidka iyo la wada xiriiriyey istikfaarta. Ilahay kolkuu yiri subxaana wa tacaala: "Faclam anahu laa ilaaha ila Allah, faclam anahu laa ilaha ila Allah", towxiid, واstغfir lidanbika walilmu'miniin. Wاstغfir, alamr bitawxiid uma alamr bilistikfaari, towxiidaa lisfari, haddana istikfaar. Waxaa ka mid ah Nabig calayhi salaatu salaam ducada qiimaha badan oo dibna nooga imaan doonto oo ayadana muxuu ahaa istikfaarta un ka mid ah, waxaa la yidhahdaa sayid alistikfaar, sayid boqorkii ama boqoraddii muxuu ahaa istikfaarta. Waad garanaysaan aan umalaynaa sayid alistikfaar: "Allahuma anta rabbii laa ilaaha ilaa anta", waa towxiidkii.
Allahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wacdika ma istadactu acuudu bika min shari ma sanactu abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbii faghfir lii fainahu laa yakfir dunuub. Tawxiid وبعدين استغفار. ها، اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، وتوحيدك، وبعدين فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب. Sida oo kale xadiis alqudsi Ilahi subxaana wa tacaala waxaa lagu xiriiriyay tawxiidka iyo istikfaarta. Waad garanaysaan oo malayna: ya bna aadam maa dacawtanii warajawtanii gafartu laka calaa maa kaana minka walaa ubaali. Bani aadam, intaad ibaryeyso ama mar alla markaad ibarido ood Ilaahay aad qudareyso, waxaad heli Ilaahay mataqaanaa inuu wuxuu leeyahay subxana wa tacaala waan kuu dembi dhaafaya, mana muxuu ahaa laa ubaali. Wax mataqaanaa aan arrintaas aan mataqaanaa aan ha dan kaleeyaho ma laha. Ha, maadaama adiga muxuu aha Ilahay dembi dhaaf aad weydiisani, Ilaahay wuu kuu dhaafaya. Ha, ya bna aadam low balagat dunuubuka canaana asamaa, haddii dembigaada uu gaaro ha muxuu ahaa daruurada dembigaada, uma istakfartanii gafartu laka walaa ubaali. Ya bna aadam low balagat dunuubaka canaana samaa dembiga, uma istakfartanii gafartu laka walaa ubaali. Waxaa ka mid ahaa xadiidka haddaad iila imaato low laqaytanii biquraabi alardi khataaya, ha haddii Ilaahay oo la imaato dembi buuxinayo muxuu ahaa dhulka buuxinayo, ha ama wax u dhigmo, uma laqaytanii laa tushriku bi shay-an, ha oo Ilaahay mataqaanaa tawxiida oo la imaato, ha low ataytanii, xadiidka lafdiga low ataytanii biquraabi alardi, quraab ama qiraab, biquraabi alardi khataaya, dhulka wax buuxiyo oo wax u dhigmo oo dembi ah, uma laqiitanii laa tushriku bi shay-an la ataytuka biquraabiha makfira. Marka ahamiyadda yacni islaamka ama shareecadeenna istikfaarta muhiimadda ay leedaho waxaa ku tusinaya adilada nusuustan hadda aan sheegnay in tawxiidka iyo istikfaar la xiriiriyey. Xikmaddana maxaa loo xiriiriyey? Xikmadda tawxiid oo mataqaanaa muxuu ahaa islaamka meesha ugu sarreeye iyo dembi dhaafka maxaa loo xiriiriyey? Sheekh Islaam Ibnu Taymiya ayaa mataqaanaa arrintaa ka jawaabay. Wuxuu yidhi: xikmat aljamci bayna tawxiidi walistikfaari fi nusuusin kathiira wa adila mutanawica. In badan la arkay Qur-aanka iyo muxuu ahaa iyo xadiidka nabiga tawxiid iyo istikfaar in la kulmiye. Marka maxaa way faa'iidada? Ha, wuxuu yihi Sheekh Ibnu Taymiya: lianna tawxiid, kalimata tawxiid, ida jaa biha alcabdu can yaqiinin wa sidqin, haddii qofka asoo mataqaanaa si aan shaki ku jirin tawxiidkiisa ha iyo dhabnimo kelimada uu ugu hadlo oo u qaato, waa kalimata tawxiid. Kalimata tawxiid yani shuruud ayaa noola sheegaya kalimata tawxiid inay mataqaana afka baarkiisa inay ahayn oo qof laga doonayo, leanna shuruud ay leedahay: cilmun yaqiinu wa ikhlaasun wa sidquka maxabatun mac walinqiyaad walqabuulu laha. Ha, shuruudaas yani walidalika wuxuu ku jiri haddii addoonku la imaado can yaqiinin wa sidqin, waa laba shardho oo shuruudda kamid ah tawxiid, muxuu ah kalimata laa ilaha illa Allah, kalimata tawxiid. Maxat shirk, kelimada shirki oo dhan ay dumini, shirki oo dhan ayay dumini, ya shirki oo dhan ayay dhamaystiri oo tirtiri. Haye, Waan ogaanay muxuu ahaa tawxiidkii. Wuxuu yidhi marka hadduu raaciyo istikfaar, istikfaarkiina wuxuu tirayaa dembiga. Waxay ku masileen culimada qaar, waxay dhaheen kelimata tawxiid waxaa wey guri la dhisaayo kale oo la dhisay. Guriga markuu taagmo, ilaa waa asaasi islaamka, gurigii kolkuu taagmo meeshii waxaa ku haraya sooma aha mukhalafaat, yacni waxyaalihii ma taqaannaa oo guriga burburkii iyo ma taqaannaa iyo qashinkii iyo wixii haray. Ya tawxiidka waa la helay, gurigii wuu dhismay, iimaankii wuu dhismay, qofkii ma taqaannaa islaamnimadiisii iyo iimaankiisii wuu istaagay. Marka wixii yaraa oo qashinkii, marka waxaad baahanta markaa wax xaaqo oo tiro, marka wuxuu noqonaya istikfaartii. Ha waxaan ogaanay marka koowaad Ilaahay inuu Qur'aanka iyo muxuu ahaa nusuustaba la xiriiriyey altawxiid walistikfaar. Xikmaddana waan sheegnay, muxuu aha Ibnu Taymiya sheegay, wuxuu yidhi altawxiidu yabni, ha istikfaartana waxay xaaqaysaa wixii. Istikfaartina waxaa ka mid ah ahmiyadda ay leedahay istikfaarta. Waxaan tusinay ambiyadii iyo rusushii Ilaahay u diray. Ya kow horta ayaga waxay Ilaahay aada u weydiin jireen, u weydiisan jireen istikfaar. Haddana waxaan arkaynaa qoomkii loo diray inay markii tawxiidka ay u geeyeen inay ka dalbanayeen haddana inay ma taqaannaa istikfaar, dembi dhaaf inay Ilahay weydiisaan. Waxaan ka bilaabaynaa ambiyada. Abuna Aadam calayhi salaatu wasalaam kolkuu Ilaahay u noqday, Ilahay muxuu ugu noqday? Rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhaasiriin. Rabbanaa dalamnaa anfusana, waad garanaysaan muxuu ahaa Nabiy Llahi Aadam, fatalaqaa Aadamu min rabbihi kalimaatin fataaba calayhi. Kalimaadkii waxaa wey oo Ilaahay uu sheegay Qur-aanka waxaa weye waa ayadan: Rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhaasiriin. Waa aabaheena Aadam, Nabiy Llahi Aadam. Ambiyada Nabiy Llahi Nuux, dabcan Nabiy Llahi Nuux wuxuu yiri: wailaa takfir lii watarxamnii akun min alkhaasiriin. Labada macna say isku dhow yihiin, fiir. Rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna, natiijada maxaa wey? Lanakunana min alkhaasiriin. Wailaa takfir lii watarxamnii akun min alkhaasiriin. Waa nabiy, waxaa weye Nabiyllaahi Nuux calayhi salaam. Isla markii qoomkiisa waa asaga leh: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaaran. Istakfiruu rabbakum, dembi dhaaf weydiista Ilahi subxana wa tacaala, inahu kaana gafaaran. Ha waxaa weeye waa daafid badani. Ha inahu kaana gafaaran. Nabiy Llahi Huud: wayaa qowmi istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayhi yursil isamaa calaykum midraaran wayazidkum quwata ilaa quwatikum walaa tatawallow mujrimiin. Nabiy Llahi Huud: wayaa qowmi istakfiruu rabbakum, istakfiruu rabbakum. Dabcan waad garanaysaan Suurat Lhuud, qasas alambiyaa. Waxaan arki doonaa xataa bidaayada haddaan u noqono Nabiy Llahi Maxamed alayh salatu wasalaam: alif lam ra kitaabun uxkimat aayaatuhu uma fusilat min ladun xakiimin khabiir anlaa tacbuduu ila Allah. Waa tawxiidkii, anlaa tacbuduu ila Allah. Qur'aanka oo Ilahay uu yiri uxkimat fusilat, waa la sugay ayadihiisa, waxa ah waa mid sugan oo muxkam ah. Haddana waa la kala dhigdhigay. Maxaa markaa waxyaala uu Qur-aanka la imaaday oo la kala dhigdhigay? Maxaa ka kowe? Tawxiid, anlaa tacbuduu ila Allah inanii lakum minhu nadiir wabashiir wabacdayn wa an istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayhi. Tawxiid, istikfaar, tawxiid, istikfaar. Nabiy Llahi Huud: wayaa qowmi istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh yursil isamaa calaykum midraaran wayzidkum quwata ilaa quwatikum walaa tatawallow mujrimiin. Maxaa ku xiga? Nabiy Llahi Saalix. Dabcan fi qisa fi hadihi suura qisati Huud waxaa ku xiga qisatu Saalix. Wa ilaa Madyan akhaahum Shucayban qaala yaa qowmi icbudu llah maa lakum min ilahin gayruh huwa anshaakum min alardi wastacmarakum fiiha faastakfiruuh uma tuubuu ilayhi ina rabbii qariibun mujiib, ina rabbii qariibun mujiib. Nabiy Llahi Saalix. Haakada ambiyada, ha ambiyada, xataa Nabiy Llahi Yunus istikfaar, istikfaar.
Kolkuu lahaa wadanuun id dahaba muqaadiban fadalla an lan naqdir calayhi fanaadaa fi dhulumaati an laa ilaha illa ant, an laa ilaha illa anta subxaanaka, ha istikfaar, inii kuntu min aldaalimiin. Bal waxaa leeyahay waa min siyaq alistikfaar. Siyaq alistikfaar way noo imaan doontaa.